Tel Aviv, xaruntii ganacsiga Israa'iil, waa la burburiyey. Macnaha Iiraan waxay dagaalantay dagaal loogu yeeray dagaalka ninka waa.
Dagaalkii ay galeen diyaaradahaas B-2 oo bambooyin culus qaada, loogu talagalay in meelaha godadka iyo dhulka duleeliya ilaa 100 mitir iyo ka badan inay gaaraan loogu talagalay. Yacni fariin noocay u dirta Maraykanka in isaga oo xarumihii beegsa haddana la yiri waxba nama gaarsiin?
Iiraan inay saa u dagaalami karto lama filaynin. Dhowr arrin buu uga duwan yahay dagaalkan. Waxaa la isticmaalay labo farsamaa la isticmaalay. Mid waa sirdoonka, midda labaadna waxay ahayd in drones iyo gantaallo casri ah, waxaa teknolojiya laisu isticmaalay.
Heshiiskan xabad joojinta ah sidee bay beesha caalamka uga falcelisay?
Israa'iil ujeedkeeda waa sidaa hore u sheegnay, waxay ahayd in Iiraan caalamka ay tusto inay Israa'iil ka hor istaagto samaynta nukliyeerka, adduunkana ay ka mashquuliso arrimaha Gaza. Labadaas ujeedda ugu muhiimsanayd, laakiin labadiiba kuma guuleysanin Netanyahu iyo kooxdiisa. Horta Iiraan wax waa gaaray xaqiiqda marka la fiiriyo. Saraakiil saraa laga dilay, generaala laga dilay, scientistyaala laga dilay, burburaa gaaray. Laakiin Israa'iil ma ku guuleysatay in ay burburiso Fordow, inay burburiso Natanz iyo inay burburiso Isfahan, inay burburiso? Maya. Xarumahaas nuclearka Iiraan lagu diyaarinayay ma burburin sida laisku raacay.
Aragtida marka mustaqbalka marka aan ka fiirin heshiiskan, ma waxaan ku macnayn karnaa xabad joojinta heshiiska ee Trump uu garwadeenka ka yahay ee uu ku dhex dhigay labadooda nasiino kumeel gaara miyaan dhihi karnaa, mise waa mid waarta, inkastoo Iiraan ay aada ugu celcelinaysa kuma kalsoonaan karna Maraykanka, annaga mar walba difaac baan ku jirnaa?
Dagaalka Israa'iil dhaqaalaa uga baxay, dadaa uga dhintay, burburaa ka gaaray, welina ujeedkii ay u aadeen dagaalka kumay guuleysanin. Caalamka o dhan maanta wuxuu isku raacsan yahay Iiraan in ay muujisay awood weyn iyadoon garab haysanin. Dowladihii Ruushka iyo China sidii la filayay umay garab istaag. Weliba Ruushka, Iiraan Ruushka aaday u garab istaagtay, aaday u caawisay. Qaar ka mida gantaaladii iyo droniskii Ruushka uu ku garaacay Ukraine Iiraana iska lahayd. Horta labada dhinacba khasaaro weynaa gaaray. Weliba Israa'iil dadkeeda dagaal nuucan oo kale ah oo gudahooda lagu garaaco oo ilaa heerkan umay baranin.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn kooban oo aynu ku eegeyno 12 maalmood dagaalkii socday ee ka hulaaqmayay Bariga Dhexe. Xabad joojin ayaa la kala dhex dhigay oo uu Maraykanka garwadeen ka ahaa. Dagaalkaasi 12-ka maalmood inta uu socday, khasaaraha ee la kala geystay labada dhinacba, iyo weliba sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladda guud ee siyaasadda tamarta mustaqbalka ee nuclearka. Iska horimaadkan deg dega ah ayaa waxa uu soo ifbaxay xilli ay jireen xiisado taariikhi ah oo sii hurinayay muranka labada dhinac. Inkastoo lagu dhawaaqay xabad joojin rasmi ah, labada dhinac waxa ay mid walba ay sheegteen guul taariikhi ah, taasi oo sare u qaaday su-aalaha cidda sida rasmiga ah u guuleysatay. Falanqeyntan waxa ay diiradda saareysaa sababaha keena dagaalka, khasaaraha ka dhashay, saameynta uu reebay iyo suurtagalnimada wadahadallo mustaqbalka ah, iyadoo la adeegsanayo aragti military, siyaasadeed iyo weliba sidoo kale mid diblomaasiyadeed. Waxaa igula sugan stuudiyaha telefishinka Somali Cable Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo ah falanqeeyo sare oo arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Sheekh Mustafa, waa kugu soo dhaweynaya telefishinka Somali Cable. 12 maalmood oo uu dagaalka socday, xaggee la kala joogaa?
Maxamed Cabdiqani, aada u mahadsan tahay adigiyo tiimka Somali Cable, aad baan u salaamayaa. 12 maalin kadib Israa'iil waxay ogaatay wixii ay qorsheynayso oo ah in Iiraan ay niyijibiso, ay maarata xoogga saarto ugu yaraan inay isbeddel ka samayso. Iiraan ay ugu waxa ugu yaray ku guuleysan karta Israa'iil inay noqoto in Iiraan miiska wadahadallada ay imaado iyadoo tanaasul ka sameynaysa nuclearkeeda. Taasi ma soconin. Waxaa soo muuqatay in Iiraan ay leedahay awood ay isku difaaci karto, ay dagaalami karto muddo dheer oo cunuqabateyn ay saarnayd. Waxaa Maraykan, Israa'iil iyo qaybo badan oo caalam ka mida u caddaatay in Israa'iil Iiraan gantaalada ay haysato, ballistic missileskeeda, ay u suurtagelinayaan inay waqti badan dagaalanto, Tel Aviv iyo Ashdood iyo magaalooyin kale Israa'iil ay haysato ay dhaawac gaarsiin karaan. Marka dagaalka ma noqonin xisaabtii Netanyahu isku dhuftay.
Marka Israa'iil waxa ay filaysay waddan intaas go'doonsanaa in saameyn intaas la eg ah uusan yeelan karin.
Israa'iil waqtiga ay duulaanka Iiraan ku qaaday duqeynta wuxuu ahaa waqti qorshaysan, sida iyaga u dhigteen strategically qorshe degsan uu ahaa, waayo waxay weerareen Iiraan oo Xisbullah meesha ka baxday oo aan taageero weyn haysanin, dagaal proxy aysan xagga ka soo geli karin. Waa sida iyaga isku dhufteen. Iiraan oo sanadyo badan cunuqabateyn ay saarneyd, dhaqaan ahaan ay liidato, dadkeeda ay daalan yihiin, xaalad adag inay ku jirto, waa sida iyaga qorshaysadeen.
Israa'iil waxay islahaayeen waa right time, waa xilliga saxda ahaa oo la weerari karo Iiraan, waana xilliga Iiraan ay dareemi karto duqeyn walboo lagu dhufto. Waxay kaloo kusoo aaday xilli Maraykanka uu joogo Donald Trump, oo ninaan waxba xeerinayn ah, oo aanan xisaabta isku dhufanayn, diblomaasiyadda caalamka aan ilaalinaynin, khataraha aanan ka fekeraynin. Marka Israa'iil xisaabta ay degsatay waxay ahayd xisaab waqtigeeda ay kusoo aadisay, iyo Netanyahu oo rabay dadka inuu ka mashquuliyo xiisadda Bariga Dhexe, hal mar lagu soo jeestay dagaalka Qaza. Dowlado markii hore inuu xasuuq yahay aan dagaalka Qaza ka socda awoodin inay ku dhawaaqaana bilaabay inay ku dhawaaqaan. Eedeymo badana loo soo jeediyey, caalamkii o dhan aa ra'yo caalamkii dhan kasoo horjeestay. Marka wuxuu ahaa qaab la diyaariyey oo la rabay Iiraan dagaalkiisa in lagu mashquuliyo, dalalka kale Bariga Dhexena la tuso awoodda Israa'iil iyo Maraykanka.
Dabcan Israa'iil gacanqaadka iyada ayaa ku horreysay markii hore oo beegsatay xarumaha nuclearka lagu bacrimiyo ee Iiraan. Israa'iil maxay ilaa hadda dhexashay dagaalkan intuu socdo?
Horta Iiraan wax waa gaaray xaqiiqda marka la fiiriyo. Saraakiil saraa laga dilay, generaala laga dilay, scientistyaala laga dilay, burburaa gaaray. Laakiin Israa'iil ma ku guuleysatay in ay burburiso Fordow, inay burburiso Natanz iyo inay burburiso Isfahan, inay burburiso? Maya. Xarumahaas nuclearka Iiraan lagu diyaarinayay ma burburin sida laisku raacay, oo hadda CNN-ka saaka u dambeysay warbixin uu diyaariyey oo ka soo qaatay sirdoonka CIA da Maraykanka macluumaad ay soo saareen, waxaa lagu sheegay inaysan jirin wax burbura ama saameyn gaartay oo ka hor istaagi karta Iiraan inay sii wado uraniumkeeda nuclearka, inay sii wado, wax ka hor istaagaya inaysan jirin. Taas macnaheed waxa waaye dagaalka Israa'iil dhaqaalaa uga baxay, dadaa uga dhintay, burburaa ka gaaray, welina ujeedkii ay u aadeen dagaalka kumay guuleysanin. Waxa keliya ay dhaxasho maxaa? Waxa ay dhaxasho waxay noqotay in Iiraan ay ka baxdo IAEA, International Atomic Energy Agency, heshiiska inay ka baxdo. Hadda in yar ka hor Aljazeera iyo warbaahinta kale waxay tabinayeen in Iiraan baarlamaankeeda uu laalay heshiiskii uu kula jiray hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nuclearka. Macnaheedu waxa waaye Iiraan sharciyo hore ku jirto dhanaa meesha ka baxday. Marka wixii ay rabeen inay ku guuleystaan khasaare ka weynay Israa'iil usoo hoyatay.
Maxaa marka la fiiriyo iska hor imaadyadii hore ee hore u dhex mari jiray, muxuu uga duwan yahay midkan?
Wuxuu uga duwan yahay horta dagaalkan 12 maalmood Iiraan inay saa u dagaalami karto lama filaynin. Dhowr arrin buu uga duwan yahay dagaalkan. Waxaa la isticmaalay labo farsamaa la isticmaalay. Mid waa sirdoonka, midda labaadna waxay ahayd drones iyo gantaallo casri ah. Waxaa teknolojiya laisu isticmaalay. Dhinaca sirdoonka Iiraan markii hore jug weynaa gaartay oo gudaheeda Mossad ay waxay ku samaysteen, waqti badan baa lasii diyaariyey ilaa Isku milan badanaa dhacay, inkastoo maanta xitaa saddex qof ay Iiraan dishay oo jawaasiis Israa'iil u shaqaysay ahaayeen.
Milanaa jiray.
Waxaa la ogaaday Iiraan inay haysato gantaallo khatar ah oo ka mid yahay Fatax, uu ka mid yahay mid ay u bixiyeen Dhulgariir iyo kuwo kale, hypersonic-gaas, ballistic hypersonic-gaas khatarta ah ay ku dhufatay Israa'iil. Israa'iil waxaa laga burburiyey qaybo muhiim ah. Marka runtii wuxuu ahaa dagaal ka duwan, ka xoog badan, ka casrisan dagaaladii hore oo la geli jiray, waana dagaalkii ugu waqtiga dheeraa ee galaan Israa'iil iyo Iiraan.
Ujeedooyinka military ee labada dhinac marka aan fiirino, muxuu ku salaysnaa?
Iiraan horta ujeeddo markaas iyada ay lahayd oo aanan ahayn in isdifaacda ma lahayn, waa iyadoo waa lasoo hujuumay ama waa lasoo weeraray. Israa'iil ujeedkeeda waa sidaa hore u sheegnay, waxay ahayd in Iiraan caalamka ay tusto inay Israa'iil ka hor istaagto samaynta nuclearka, adduunkana ay ka mashquuliso arrimaha Qaza. Labadaas ujeedda ugu muhiimsanayd, laakiin labadiiba kuma guuleysanin Netanyahu iyo kooxdiisa.
Iiraan marka isdifaacid u qalanta ma lagu fasiri karaa intii ay samaysay oo ahaa karaankeeda?
100%. Caalamka o dhan maanta wuxuu isku raacsan yahay Iiraan in ay muujisay awood weyn iyadoon garab haysanin. Dowladihii Ruushka iyo China sidii la filayay umay garab istaag. Weliba Ruushka, Iiraan Ruushka aaday u garab istaagtay, aaday u caawisay. Qaar ka mid a gantaaladii iyo droniskii Ruushka uu ku garaacay Ukraine Iiraana iska lahayd. Nidaamka difaaca Iiraan uu xitaa isticmaalay. Taas beddelkeeda Ruushka ma siinin wax kaalmo muuqata marka laga reebo in uu afka ka taageero, laakiin wax muuqdo oo taageera u marka Iiraan keligeed baa waxay awood u yeelatay dowladda adduunka sheeganaysa inay tahay super power, dowladda adduunka ugu sarreysa oo Maraykana, iyo Israa'iil oo la sheegay sirdoonka caalamka ugu horumarsan inay leeyihiin, inaad labadaas wajahdo, militariga caalamka ugu casrisan, sirdoonka caalamka ugu khatarsan sida iyaga sheegtaan Mossad, caalamkan lagu tilmaamay, inaa keliga adoo ah Wadamada Khaliijkii oo dhanna ay Carabtii oo dhanna ay waxba qaban karin, bal saldhigyadooda Maraykankii ay kasoo duulayeen Israa'iil, meelaha diyaaradaha ay kasoo kacayeen waxaa ka mid ah Ciraaq iyo Syria. Wadamada Maraykanka saldhigyadiisa ay ahaayeenna waa Qatar oo la duqeeyey, Baxrain, inta badan dalalka Khaliijka saldhigyuu ku leeyahay, xitaa Turkiga saldhiguu ku leeyahay Maraykanka. Marka keligeed iyo waxay noqotay inta badan dalalkii xulufada la ahaa Israa'iil.
Waayahay, dhinaca kale marka laga fiiriyo, maxaa ay u gaabsadeen Beijing iyo Moscow in ay dagaalkan kor kaga daawadaan Iiraan iyadoo keligeed ku nafbaxaysa dagaalka?
Horta meeshan laba siyaasadaa jirto. Ruushka iyo China way rabaan inay Iiraan taageeraan, mana rabaan Iiraan inay nuclear samaysato, awood muuqatay inay noqoto. Iyaga laftirkooda ma rabaan. Maraykankii waxay kaga sukeeyaan, ma rabaan inay Maraykan iyo sida Israa'iil oo kale u dhaqmaan, laakiin iyaga laftirkooda raalli kama aha inay Iiraan nuclear ay samaysato, marna raalli kama noqonayan. Midda kale, China waxay rabtaa Maraykan inuu dagaal ku jiro, Israa'iil dagaalka inay gasho, dagaalka inuu socdo, si dhaqaalaha Maraykanka uu hoos ugu dhaco, awoodda Maraykanka, ilaa loolan dhaqaalaha meeshan jiro oo la tartamayo China iyo Ruushka iyo Maraykan, iyo weliba China iyo Maraykanka dhaqaalahay ku tartamayaan. Marka waana tii hadda markii lagu tartamayey canshuurta dagaal xooggana dhex maray China iyo. Marka China way rabtaa dagaalka inuu socdo, ma rabto inay dagaalka gashana, ma rabto. Marka ma rabto inay toos u taageerto sida Israa'iil Maraykanka u taageero. Ruushka xaaladaha ku furan, dagaalkii Ukraine ku furan, asagaa culays uu ku furan yahay. Ma raba NATO iyo dalalka kale inuu dagaal toosa la galo, mana rabo Iiraan inuu ka aamuso, inuu toos ula jirna ma rabo. Marka lug baa u laabnaa China iyo Ruushka. Way rabaan saaxiibtinimada Iiraan inay ilaashtaan, toos inay ula jiraanna ma rabaan. Dagaalkana Maraykan inuu ku dhig baxana way rabeen. Marka labadaas Waana kaa jira.
waa kula jira waana kaa jira. Waay, siyaasadeeda gobolka qaab noocee bay u horumarisaa la dhihi karaa Iiraan intii dagaalkan uu socday, tii gudaha iyo tan gobolkaba, awoodeeda dhan walba marka laga fiiriyo?
Iiraan xiriirka caalamiga wax weyn, diblomaasiyadda Israa'iil way uga guuleystay yidhahdaan dadka arrimaha ka fallan qaado international relationska iyo aadka uga hadlo. Waxay dhahaan haddaad fiiriso wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas, safara cajiib uu baxay, wuu wareegay, shirkii madaxda Islaamka Istanbul ka dhacay Turkiga ka qayb galay, wuxuu tegey Ruushka, Moscow si cajiiba loogu soo dhaweeyey. Yurub wuu tegey, wadamada Yurub wasiirada arrimaha dibadda Faransiiska, Britain iyo kuwo kale wuu la kulmay. Wuxuu muujiyey Iiraan inay diyaar u tahay wadahadal, Iiraan inaysan iyada ahayn wadan dagaal wada, Iiraan in lagu soo duulay. Wuu gaday, victim card u isticmaalay, in ayaga kuwa la dulmiyey ay yihiin, Ha, kuwa dhaalimiinta inay Israa'iil yihiin adduunku wuu ka gaday, wayna u socotay.
oo ay isdifaacayaan.
Israa'iil dhaqdhaqaaqaas kulama sameynin. Israa'iil waxay u muuqatay mid aaminsan inay dembiilo tahay ama ay tahay midka dembiga galaa. Siday aaminsanayd iyo sida ay ku dhaqantay way is yeesheen. Marka dhinacaas waa looga guulay.
Saameynta dagaalka marka aan fiirino inta uu socday, maxaa la dhihi karaa burburka, khasaaraha, dhimashada, dhaawaca labada dhinac ay isgaarsiiyeen? Maxaan ku fasiri karnaa?
Horta labada dhinacba khasaaro weynaa gaaray. Weliba Israa'iil dadkeeda dagaal nuucan oo kale ah oo gudahooda lagu garaaco oo ilaa heerkan umay baranin. Heer waxay gaareen godadka hoostooda muddo badan ay ku jireen. Tusaale, safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil, Mark Huckabee, maanta Aljazeera iyo CNN iyo warbaahinta o dhan waxay qorayeen hadal yaab leh uu ku hadlay oo aad looga maadaystay, marna lala yaabay. Wuxuu leeyahay 12 maalmood oo dhulka hoostiisa aan ku jirnay, maantana hawe helnuu leeyahay, macnaha aan banaanka usoo baxnay. Waxay ku tusaysaa ciriiriga ay galeen Israa'iil dadkeeda. Haddii diblomaasiyiinta ay sidaa u hadlaayeen madaxdii, bal adiga sawiro dad shacabka caadiga ah oo dhulka hoostiisa lagu la geliyey.
Qaarna ay xuduudihii ka gudbeen.
Xuduudihii qaar baa qaxay, ilaa Griig ay u qaxeen. Macnaha dhibaato weyn baa gaartay, ilaa magdhow ay weydiistaan dadka qaar Netanyahu ay u tagaan, ay dhahaan shacabkii guryaheen noo dhis. Israa'iil waxaa laga burburiyey Ashdood, xaruntii korontada dhan qaybinaysa alaga 8000 oo guri ayaa koronto la-aan ahayd. Waa fahmi kartaa. Usoo noqo Tel Aviv, xaruntii ganacsiga Israa'iil waa la burburiyey. Macnaha Iiraan waxay dagaalantay dagaal loogu yeeray dagaalka ninka waalan, maadaama ay aragtay in Maraykan iyo Israa'iil ay awood iyo taageero kaloo reer galbeedka iyo kuwa af ku taageera iyo kuwa dhaqaalo ku taageera iyo kuwa moral ku taageera. Way fakertay ilaa markii dambe ay dhahda waxaan garaacayaa saldhigyada Maraykanka, ay Dooxa garaacday, Alcudayd ay garaacday, ay dhahday Qaahiraan garaacaya, aan idhaahde meeshan Ciraaq waan ay garaacday.
Baxrayn iyo Imaaraadka iyo cabsi badan ay fuushay.
Ujeedka Iiraanna uu yahay dabcan haddii anigu uu keligii ma ololayo, gobolka ila ololayo.
Nin waana hadda qofkii haayo uu haddii xiriga laga furo, kii xiriga ku xiro hooyadiisa ah ama aabihiisa ama walaalkiis ahaa uu ku bilaabaya, kii kale oo ciilka u qabay wuu la dagaalaya, qof u dhaafaa malaha. Iiraan dagaalka noocaas markay dagaalantay waa sababta Maraykanka uu ugu qasbanaaday in uu dib u fakero. Hormus markay xirtay laftirkeeda yaabay ku noqotay, waxay noqotay aan macquul ahayn, dhaqaalihii adduunka dhanaa qalqal galay. Iiraan marka waxay dagaalantay dagaal aysan waxba reebanin, oo macnaha mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid military intaba way dagaalantay.
Saameynta rayidka marka aan ka fiirino, dabcan waase hadda sheegto Israa'iiliyiintii ilaa Khubrus iyo u gudbeen oo way adkaysan waayeen. Godadkii diblomaasiyiintii ayaa galay. Yacni xaalad noocaasi oo kale ah inay galaan, Netanyahu fariin noocay u dirtay?
Horta Netanyahu nin runtii aada u khaliifsan oo lagu tilmaamaa, nin Israa'iil gudaheeda dembiil looga haysto waayo, maxkamada ku socdaan oo ay ka mid tahay musuq maasuq, ku tagrifal awoodeed. Maxkamadda dembiyada dagaalka ICC baa raadinayso asaga iyo Yoav Gallant, wasiirka hore gaashaandhigga. Waa nin asaga dhan eedeysan waaye oo dembiyo ku eedeysan oo la raadinaya gudaha iyo dibaddaba. Waa nin waxaa la dhahaa raba inuu ku dhex noolaado wasaqda dagaalku, raba inuu ku dhex noolaado. Marka fariimahan oo dhan inay u muuqanaya maa, waa nin og wuxuu sameynaya inuu khalad tahay, waa nin og waxa inuu ku dhex raba inuu ku dhex noolaado. Laakiin ugu yaraan wuxuu arkay inuusan Iiraan ugu degdegi karin sida Xisbullah. Xisaabta ka qaldantaa waxay ahayd, wuxuu islaa sida Xisbullah oo kale, haddii generaalada laga dilo, saraakiisha laga dilo, madax sirdoonka la dilo, Cali Khamenei la dhaho waa lagu dilaa la dhaho, Iiraan qalqalaa ku dhacaya, Way isdhiibi doontaa, ama ugu yaraan waxay leedahay wadahadal.
Isdhiibi doontaa.
Xitaa haddaa xasuusta, Trump wuxuu soo tweet gareeyay unconditional surrender, si shuruud la'aan ay isku soo dhiibaysaa oo soo tweet gareeyay. Ilaa hadda way ku qoran tahay. Ilaa markii dambe asaga uu Israa'iil ku xanaaq u dhaho, haddaa xabad joojin weysaan, joojiya, naga joojiya dagaalkan, wuu ku wareer. Marka Maraykan, Israa'iil labadaba waxay u dirtay Netanyahu iyo Trump fariin waxaa loo diray ah: Iiraan Iiraantaa malaynaysaan maahan, Xisbullah ma ururna ma ahan, dowladaha Carabta oo maaragtay shidaalka iyo raashinka iyo bariiska keliya ku fekera maahan. Waa dad leh macnaha waaye aragnimo weyn, Qab leh oo waaye aragnimo leh oo soo jireen leh.
Qab leh oo adag waay.
Dadkan waa Persian waaye, Farsi alla dad muddo soo jiray, waa dad fahamsan dowladnimadooda, hadda ma bilaabanin. Marka waa dad og cadowgooda. Halka cilad ay wax ka baran karaan Iiraan waxa waaye sirdoonkooda inay dib u qiimeeyaan.
Iyada oo saraakiishii laga dilay, ku hanjabeen in Ayatullaahi Cali Khumeyni, hogaamiyaha ruuxiga ah, ay nafta dhaafinayaan, meeshii laga filayay in ay niyad jabaan, isla markiiba Khumeyni maalmihii xigay waxa uu soo saaray saddex wadaad oo uu xitaa ka doortay midkii isaga bedeli lahaa haddiiba ay naftiisa u timaado. Yacni maxay muujinaysaa in
Maxamed, Iiraan waxay ku tusaysaa siday macnaha u fahamsan yihiin adduunka qaabka dagaalku u dhici karo. Jenaraal kastoo la dilo midaa lagu bedelayay, saf dheer ay soo geliyeen, ilaa xitaa hogaamiyaha ugu sareysaa sheegtay raggii bedeli lahaa la diyaariyay. Taas Israa'iil iyo Maraykan waxay u dirtay fariin ah: haddii xitaa la dilo dadka dhan, ilmaha yar ee Iiraaniyiinta dagaalama loo magacaaba xilka hogaanka, macnaha kulligan hogaankan ku jirayna. Marka Israa'iil bilowgii dagaalka haddaa xasuusto, waxay soo saareen generaaladooda iyo khubradooda military, waxay ugu yeereen dagaalka inuu soconayo 2 weeks, 2 isbuuc, isbuucayn keliya inuu soconaa. Dib haddana qiimeyn ay sameeyeen waxay dhaheen dagaalkan 2 sano iyo ka badan uu qaadan karaa. Waxay ku tusaysaa 90 degree inay kala wareegeen, 90 degree inay Israa'iil kala wareegeen, ee u caddaatay in wixii ay filanayeen iyo waxay meesha ugu tageen aad u kala fog tahay. Runtii Iiraaniyiinta waa niman yaab leh. Hadda Ismaaciil Qaani baa maanta aad loo hadalaya adduunka. Ninkaas waa nin yaab leh. Laba mar baa waxaa la sheegay inuu dhintay, la dilay. 13-kii Juun sanadka 2025, dagaalkii intuu socday, Ismaaciil Qaani waxaa la soo saaray inuu ku jiro. Ismaaciil Qaani waa Sulaymaan Qaasim ninkii bedelay, ninkii Ciraaq ay ku dileen Maraykanka. Waxaan u malayn ahayd 2020-kii inay dileen ninkii ay dhaheen ay ahayd. Laakiin maxaa dhacay? Ismaaciil Qaani wuu soo muuqday hadda, ma waa nool yahayba ninkii, maba dilinba Maraykanka. Marka waxay ku tusaysaa nimankan Iiraaniyiinta ee Maraykan and Israel duqeynteeda kuma dhibanba. Nimankan Iiraaniyiinta waxay ku tusaysaa niman ugu talagalay dagaalka noocan oo kale hadduu sii socdo inay waqti dheer dagaalamaan. Wayna sheegeenba, waxay dhaheen annaga wax wada hadal ah oo annaga naga imaada ma gelin. Waxay dhaheen dagaalkan wuu soconaa ilaa Israa'iil iyo Maraykan ayaga ay gartaan xabjoojinta inay ka imaado. Trump wuxuu isku dayay inuu dhaho Iiraana wada hadal codsatay iyo isku dayay. Isla markii Iiraan way jawaabtay, waxay dhaheen been waa, annaga wax aan wada hadal codsana malahan, dagaalkaas socdo.
Ilaa Maraykanka Trump uu soo istaago markuu shirka NATO ka qayb usii socday uu dhaho dagaalka in la joojiya labada dhinac ku heshinay. Xitaa duqayntii dambe Israa'iil Iiraan ay duqaysay, Iiraan hal laba madfac in Israa'iil lagu tuuraa la sheegay, waxna gaarsiinin. Iiraan dhowr, Israa'iil dhowr madfac iyadana tuurtay, inkastoo raadarada iyo maarata meelo cidla ay ku bartilmaamsada. Trump wuu xanaaqay ilaa hadalla caya ay kasoo baxsaan Netanyahu iyo Israa'iil uu ku xanaaqay. Uu leeyahay F word uu isticmaalay, uu leeyahay inaad dagaalka gashaan wax yaroo laydinku tuuro intaanu gantaan inaad ku jawaabtaan ma ahayn. Bal waxaa sawirataa Maraykan oo laga duqeeyey xarumihiisii Carabta sida Qatar oo kale, Ciraaq oo kale laga duqeeyey, Iiraan uma jawaabin. Maraykan hadaluu ka jawaabi jiray Trump isagoo la duqeeyo uusan jawaabin. Hadhow hadduu rabo waa naloo sisha hubkiaan ka qaadnay, waxaa rabta ka qaad, laakiin in xarumahaaga la duqeeyo adoo awood sheeganayay haddana aadan jawaabin waxay ku tusaysaa qaabka dagaal ee ay dagaalameen Iiraan inuusan ahayn mid sahlan. Dagaalkan horta Ruushka kama marnayn, laakiin sida la rabay umuu garab istaagin. Maraykanna saameyntiis way iska muuqatay, toosuu ula jirsaday Israa'iil, ilaa markii dambe Israa'iil ay ogaatay inaysan xarumaha hadda aad sheegtay, saddexda xarun, aysan burburin karin diyaaradahooda, ay u wacdeen B-2 diyaaradaha miisaanka gantaalada bambooyinka miisaanka culus qaado, ay ku garaaceen Isfahan iyo Fordow iyo xaruntii kale Natanz. Iyadoo laftirkooda hadda waxaa soo baxday reportka u dambeeyey, warbixinta u dambeysa hadda soo baxday, si ayada sa hadda ay sheegnay iyo warbaahinta kale caalamka maanta ay falanqeynayaan, wax burbura ma gaarin. Maraykanka saameyntiisa waxay ahayd mid dhaqaale, mid military. Xitaa waxaa la sheegay in ay u keeneen saanad military, bambooyinkiisana la isticmaalay. Dagaalku wuu galay Maraykanka, kama marnayn.
In weliba dagaalkii ay galeen diyaaradahaas B-2 oo bambooyin culus qaada loogu talagalay in meelaha godadka iyo dhulka duleeliya ilaa 100 mitir iyo ka badan inay gaaraan loogu talagalay, yacni fariin noocay u dirta Maraykanka in isaga oo xarumihii beegsa haddana la yiri waxba nama gaarsiinin?
Ha, Iiraan hadda waa lasoo sawiray xarumahaas, sawiraa laga soo qaaday. Waxaa la ogaaday Iiraaniyiinta dhulka ay ka qodeen buurahaas, xarumahaas inuu yahay buuro hoostooda. Marka buuraha inaa burburiso u baahan yahay inaa xarumahaas tagtid. Xarumaha buuraha hoostooda iyagoo kasii qodan baa haddana god aada u dheer oo masaafo foga dhulka lasii qoday, meeshaasay ku jiraan. Marka waxaa gaaray aada u xadidan tahay diyaaradihii Maraykanka. Marka oo la islahaa waxa way burburinayaan, Trump markay u caddaatay Maraykanka inaysan wax weyn gaarsiinin, waa sababta ay ugu qasbanaadeen in wada hadalla la iskugu soo noqdo, dagaalkana la joojiyo.
Waaya, ma waxaa jira marka saameyn dhaqaale iyo diblomaasiyadeedba oo deg deg ah dagaal kadib?
Oo labada dhinac uu gaarsiiyey. Dabcan Maraykanka shidaalka adduunka o dhan baaba kacayba. Saacado gudaheeda waa laga dareema caalamka. Cabsi weynaa dhacday. Dadka Maraykanka iyo reer galbeedka, caalamka intiisa kalena dagaalkan uma diyaarsanayn. Sabab rasmiya dagaalkan lagu dagaalna ma jirin. Caddeyn rasmiya oo la hayay oo caddeynaysay oo concrete ah in Iiraan ay samaysanaysay nuclearka khatarta ahna ma jirin. Oo IAEA oo hadda ay ka baxday, madaxeeda ugu sareeya, directorkeeda, wuxuu sheegay in Iiraan ay ku dhowdahay inay samayso, ma samaysanin, manaa ay ku dhowdaan, dal laguma weerari karo.
Waay, heshiiskan xabad joojinta ah sidee bay beesha caalamka uga falcelisay?
Runtii aadaa loo soo dhaweeyey, laakiin heshiis iska imaaday maahan. Adduunka o dhan maanta wuu fahamsan waa heshiis ku yimid dagaal iyo xoog iyo iska celin. Dee dalalka caalamka hadday wax ka baranayaan, dowlad walba waxa laga baran kara waxay tahay in aada isdiyaarisay military ahaan iyo sirdoon ahaan. Dagaalka waxaa laga baran karaa iyo kii Bakistaanba, kii Bakistan India ay la gashay iyo kan meelahay iska shabahaan waxaa ka mid a iska caabinta. Haddaa iska caabid kii hore, haddaa xasuusto Bakistan India dagaalka soo qaaday, Kashmiira 20 iyo dhowr qof lagu dilay. Bakistaanta waxay ku baryootamayeen diyaar waxaa u nahay baaritaan madax bannaan in la sameeyo. India waxay ku xisaabtamaysay manpower, tirada dadkeeda, dhaqaalaheeda ka dhaqaalo badan tahay. Waxay kale ku xisaabtamaysay inay haysato diyaarado casriya oo uu keenay Faransiiska, ay ka iibsadeen kuwii Maraykanka, qalab casri inay haystaan. Waa la celin waayey. India dagaalkii ay gashay, saacado gudahooda diyaaradooda lagu burburiyey, diyaaradihii Shiineeska la soo baxeen. Macnaha mar walba militarigaaga waa inuu u diyaarsan yahay difaaca dalkaaga, sirdoonkaagana waa inuu diyaarsan yahay. Bakistan waxyaabahay ku guuleystay waxay teknolojiyada iyo waxay sirdoon. Hadda Iiraan equally waxyaabaha ay kaga raysay, kaga adkaatay ilaa xad Israa'iil, waxaa la dhihi karaa waa gantaalada ballistic hypersonic. Hypersonicaas day haysan lahayn Oo weliba smartiga ah, aada cajiib u ah. Waxaa la sheegaya gantaalada qaar Iiraan inay u goynayeen nidaamka difaaca Israa'iil.
Jahwareerinaysa.
Uu jahwareeriyey. Marka haddaadan waxaas haysanin, khatarteeda leedahay.
Waaya. Dabcan madaxda ka hadashay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Turkiga Erdogan, oo weliba si aad ah u booriyey go-aanka Trump, oo uu ku sheegay inay tahay in la dhaqan geliyo oo la qaato, una wanaagsan xaaladda gobolka oo aysan xilligan dagaal xamili karin. Waxaa soo ifbixaysa aragtiyo la gadayay oo ahaa haddii Iiraan laga soo tallaabsado, wadanka xiga waa Turkiga. Ma kuu muuqata adiga?
Ha, Turkiga laftigiis taas wuu ogaa. Laba dal baa target u ah Israa'iil, waa la ogyahay. Iiraan kadib horta Iiraan iskama weerarin, waana dagaal muddo laga fekerayay. Toddoba wadan oo kow 2001-dii la sheegay in la weerara afka lagu dhuftay, laakiin Netanyahu waxaa jira waraysi aada u fog, dhowr iyo 40 sano ku dhowaad waqti ah, waraysi uu bixiyey. Waxaan u malaynaa inay 1996-dii waraysi uu bixiyey baa wuxuu ku leeyahay dalalka la rabay in la baabi'iyo inay ka mid tahay Iiraan. Iiraan waxay ka mid tahay toddoba wadan oo Bush afka ku dhuftay 11-kii September 2001-dii. Uu leeyahay waxaa ka mid ahayd Yemen, waxaa ka mid ahayd Libiya, waxaa ka mid ahayd Ciraaq, waxaa ka mid ahayd Soomaaliya, waxaa ka mid ahayd Suuriya, waxaa ka mid ahayd Suudaan. Wadanka toddobaadna wuxuu ahaa Iiraan. Iiraan waa la aaday. Ma garanayo mustaqbalka dambe waxa loo soo wado, laakiin Iiraan waxaa gaaraan ayadana daday wax gaarsiisay. Waa la isku dhiig baxay.
Aragtida marka mustaqbalka marka aan ka fiirin heshiiskan, ma waxaan ku macnayn karnaa xabad joojinta heshiiska ee Trump uu garwadeenka ka yahay ee uu ku dhex dhigay labadooda nasiino kumeel gaara miyaan dhihi karnaa, mise waa mid waarta, inkastoo Iiraan ay aada ugu celcelinaysa kuma kalsoonaan karna Maraykanka, annaga mar walba difaac baan ku jirnaa?
Horta Iiraaniyiinta weligood ma aaminaya heshiiskan. Israa'iil taariikhda waxaa la bartay sida ballanta ay uga baxday. Xisbullah heshiis noocan oo kale la gashay, way uga baxday. Waxaa la xasuustaa heshiiskii Xisbullah Israa'iil, inay Israa'iil ballantii ka baxday, Xisbullah dib u duqaysa. Hadda maanta Netanyahu wuxuu lahaa hadday Iiraan isku daydo inay sii samaysto, dib u soo celi samaysto nuclearka, dagaalka dib aan u soo celinaynaa. Marka Netanyahu waqti walba ballanta ka bixi karaa. Iiraaniyiinta ayaga laftirkood dagaalka inuu joogsado isqabanqaabin dhaawac weynaa gaaray, generaaladii laga dilay, boosaskii banaana dhaawacii gaaray, sirdoonka gudihiisa laftigiisa inay iska nidaamiso gudaheeda ay iyada laftigeedu way u baahan tahay waqtigan. Israa'iil keligeed uma baahno. Ma dhici kartaa dagaalka in deg deg layskugu noqdo? Waa dhici kartaa, because xaaladda Israa'iil iyo Iiraan wax la predict garayn karo ama la qiyaasi karo ma aha.
Daqiiqad kasta.
Daqiiqad kasta wax isbedeli karaan. Guud ahaan caalamka dhan baa hadda wuxuu ku socdaa dagaal laysku xadgudbaa. Shuruucdii caalamiga o dhan aa burburay, wixii loo yaqaana international law, humanitarian lawski, wixii dhan la qorqorayay gaalada sheegi jireen ee adduunyada degsadeen way baaba'een. Heer waxaa la maraa hadda ay gambadaan hay-adihii Qaramada Midoobay, kuwa xuquuq insaanka u hadlayay, madaxdoodii la eedeeyo. Marka dagaalka ma laga bixi karaa? Macquul.
Waayahay, muxuu noqon karaa marka dagaalkan mustaqbalka, heshiiskan dagaalka kadib muxuu noqon karaa xiriirka ka dhexeyn karaa labada dhinacba?
Horta waa isbarteen labada dhinac. Israa'iilna way baratay Iiraan, Iiraanna Israa'iil waxay baratay inaysan dalalka waaweyn sida Iiraan oo kale, de hadday Iiraan sidaan iskaga dhicisay, Turki iyo Pakistan kuma degdegi karto. Arrin sahlan maaha, because Netanyahu hadaladiis waxaa ku jira Turki inuu u soco, in Bakistan loo socdo. Turkina dhowr jeer ay u hanjabeen. Turki laftiga in la afgembiyaa la isku dayay. Ilaa hadda Turki waa lagu maqan yahay, Turki lagama aamusin. Marka Israa'iil waxay bartaa dee wax baranayso ay wax fahmayaan inaysan dalalka waaweyn sida ururada aysan ugu degdegin. Midda kale, Israa'iil awooddeeda Qasay ku fadeexooday oo ay maaragtay 2 sano ku dhowaad ay la halgamaysaa. Maanta ugu dambeysay Israa'iil waxaa laga dilay askar aada u badan, saraakiil ay ku jiraan, toddoba askari meel loogu dilay, qaar kaloo meel loogu dilay Khan Yunis, koonfurta Qaza. Inkastoo shalay ay 80 iyo dhowr qof oo shacaba ay dishay, maanta qaar kale ay dishay. Waxba way ka qaadi weyse kooxaha Qaza ka dagaalamaya. Israa'iil marka hadday wax baran karto, waa in awooddeeda ay ku ilaalisaa gudaha deegaanada hadda ay haysato, is ilaalisaa. Haddii kale khatar badan bay gelaysaa. Iiraan hadday wax baranayso, waa inay sirdoonkeeda dib ugu noqotaa, ay wax ka barataa. Sirdoonkeeda aada u liitaa.
Arrimaha sirdoonka marka aan fiirino, Mossad oo kale waxaad moodaa inay aada ugu milmeen oo isku milan xoogan uu jiray, oo xitaa Iiraan gadaal wax ka soo fahmaysay oo ay qabanaysay dad badan oo qaarna tuhun ku jiray, kuwana si rasmi ah ula shaqeynayo oo ku dhex jiray Iiraaniyiinta. Ilaa intee la egay fahmi doonaan dhagarta Mossad?
Iiraan Iiraan runtii dhinaca horta ay ku liidato dhinacaasay ahayd. Haddana waxaad moodaa in casharka ugu weyn dagaalkan ay ka baratay, hadday marka badbaaday, in ay tahay in sirdoonkeeda ay dib u habeen, reform ay ku samayso. Maanta saddex qof ay dishay, qaar kale hadda waa lahayaa, maxkamadeena ku socoto. Jenaraaladeeda iyo saraakiisheeda inay dib ugu noqoto. Ismaaciil Qaaniga hadda ka sheekeynayna, mar baa caalamka wuxuu soo galay in sirdoonka Mosaadka u shaqaynayo. Adduunku way dhacdaa dadka ugu dhodhow, saraakiisha ugu sarreeya, in lagaa iibsado. Marka Iiraan way ku khasban tahay inay wax weyn ka bedesho sirdoonkeeda, aada u liitaa.
Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji waxyaabaha uu aadka ugu celcelinaya waxaa ka mid ah: annagu wada xaajoodka ma diidanin, miiska wada hadalka diyaar baan ku nahay. Taasoo muujinaysa fariin ah Israa'iil baan nabadda doonaynin. Tallaabadaasi maxay mar hore aan loo qaadanoo mar dagaalkii uu baahayo in gobolkii khatar uu galayo oo marinka Hormus la xiro, saldhigyadii waaweynaa ee Maraykanka la beegsanayo, miiska wada hadalka loogu noqday?
Horta Caraqji waa nin aada u caqli badan. Cabaas waa nin hadday cid muuqanayso dagaalkan, shaksiga muuqdaa la dhihi karaa, aada u muuqday oo dagaalkan xidig ka noqday. Weliba arrimaha diblomaasiyadda aada buu u iibiyey, siyaasadda arrimaha dibadda Iiraan, sumcadda Iiraan aada u iibiyey, ugu suuq geeyey. Miiska wadahadallada in lagu noqdo, Trump hadal ka soo baxsadaa jiray, haddaa xasuusta Maxamed Cabdiqaniyow, oo ahaa in la wada hadlo marka hore in la isfarasaara aa muhiima. Isagu wuxuu islahaa Iiraana la kuleyna, wadahadalka imaanaysaa, laakiin taas bedelkeedaa dhacday. Ayaga markii la kulleeyey bay miiska wadahadalka imaadeen Israa'iil iyo Maraykan, ilaa Netanyahu uu dhaho waa ogolaaday wadahadalka shuruud la-aan, isagoo wax shuruuda aan ku xirin. Iiraaniyiinta xilkaa ka degaan ma dhihin, hubkoodii ha ka tanaasulaan ma dhihin ayaga. Marka wadahadalka waxaa keenay hadda iskama imaanin, waxaa keentay waa laisku dhiig baxay. Dhiigbixiga waxaa sababay dhaqaalihii Israa'iil inay u baqeen, ilan Iiraaniyiinta waxba ay reebanayaan umaba taallaba. Horaa dhaqaale aan loo burburiyey, waa la go'doomiyey, haddana weeraraa loogu daray. Marka waxay noqdeen dad sida wax wareersan dagaalka u galo oo runtii aada iskaga celiyo.
Israa'iil waxay sheegtay in ay saameyn weyn ay gaarsiisay dagaalka inta uu socday xarumaha nuclearka ee Iran. Dabcan Iiraaniyiintu laftirkooda waxay sheegeen inaysan waxba gaarin. Marka dhanka Israa'iil aan ka fiirino, ma ololo siyaasadeeda mise waxbaa ka jira?
Netanyahu waa ku khasban yahay inuu dhaho Iiraan waxaan gaarsiinay, xarumihiaan ka burburinay. Maanta wuxuu ammaanayay Netanyahu, shalay isagaa wuxuu lahaa, maaragtay, Netanyahu wuxuu ammaanayay Trump aan dhehe, isagaa daraad wuxuu lahaa weli lama dhihi karo waa la burburiyey. Maanta wuxuu leeyahay saaxiibka ugu dhowaan leenahay waa Trump, xarumihii maaragtay nuclearka Iiraan waxbaa gaaray. Marka dadka shacabka Yuhuudda in wax laga gada waay, maadaama la qaxiyey, guryahoodii la burburiyey, dagaal 12 maalin wax lagu guuleystay aan jirin, oo Israa'iil wax usoo noqday aan jirin, wax ka baxay ma ahane. Marka waa iska beec siyaasadeed baa la lahaa.
Fursadaha iyo caqabadaha isku sidkan ee ka imaan kara dagaalkan wadahadallada maxay noqon karaan?
Waxa ugu weyn ee dhici kara waxay tahay in Iiraan ay dagaalkan haddaysan dib wax uga baranin sirdoonkeeda, in weli Israa'iil Mosaadkeeda uu gudaha ku jiro, uu fursado kala samayn karo. Waxaa suurtagala in Israa'iil ay khiyaano ku samayso. Iiraan fursadda kale ay haysato waxa waaye inay wixii dhacay wax ka barato oo ay dib isku qiimeyn ku samayso. Fursadaha dagaalkan laga heli karaa waxay tahay in Iiraan iyo Maraykan ay isfahmaan oo Iiraan Iiraantii loo malaynaya aysan noqonin. Waxaa suurtagalay Iiraan hadda kadib miiska Bariga Dhex waxyaabaha looga hadlaaba reer galbeedka hal dhaqan iyo yaqaanaan baa jiro. Ciddii iska dhiciso waa lala xaajoodaa, waa la qiimeeyaa. Turkiga la soco, Trump aad u ixtiraamaa Erdogan, iskama ixtiraamo. Turkiga waa awoodda labaad ee NATO.
Aragti kale waxaa jirta aan kugu xoojiyey. Trump inta badan waxaa la yidhi wuxuu aad ula gorgortamaa ragga adag, mowqif kale, hankooda uu sarreeyo oo aan isdhiibin. Dabcan waa sidaas sheegtay.
Dabeecadiisa ka mid tahay.
Dabeecadiisa ka mid tahay. Shacabka wadamo badan oo Carabta ah oo inta badan Maraykanka uu madaxa ka hayo oo anaga idin ilaalinayo, amnigiiniyaan gacanta ku haya, dhaqaalihii iyo saliidii, gaaskii, wixii sidaasi uu wadaxaajoodyo ugu jiraan. Dabcan inta dagaalka uu socday 12-ka beri, wadamo badan oo Carabta ah shacabkooda waxa ay arkeen in la isdifaaci karo, la is ilaalin karo, sida Iiraan oo kale loo geli karo. Weliba Iiraan ay taageero badan ku kasbatay oo lala saftay. Siyaasi marka laga fiiriyo dhanka siyaasadda oo si qoto dheer loo eego, maxay noqon kartaa istaraatiijiyad ahaan falcelinta wadamada Carabta shacabkooda?
Runtii wadamada Carabta, Sacuudiga iyo kuwa kale, hadday wax baranayaan, dhaqaalaha badan ee ku bixinayaan waxyaabaha aanan saxda ahayn ama keedka, waxa ugu fiican ay ku bixin karaan maanta waa awood military in ay ku dhistaan.
Caalamka maanta hubka aad haysato siduu casri u yahay iyo tirada hubkaaga baa waxay noqon kartaa wax lagugu qiimeyn karo, waana waxa keliya laga baran karo. Maxamedo, waxaa jiro hal nuqdo muhiima oo aan inaa xusnay aan isleeyahay way fiican tahay. Iiraan saa sheeg taageero badan ay heshay Bariga Dhexe iyo dunida Islaamka oo dhan. Dhinaca kalese taageerada hadda ee mid ka badan ay heli lahayd haddii dagaalkii Iiraan Xisbullah iyadii Xisbullah ay ka galeen Syria, gaar ahaan dhibaatadii dadka Sunniga Xalab ay ka geysteen, haddayse Iiraan geli lahayn, dakana Sunni ay geli lahayn, ay Bashaar al Asad la sifan lahayn, intaa way ka qiim badnaan lahayd. Shiicada waxyaabaha lagu eeday waxaa ka mid a maanta dhaawaca Suniyiinta Bariga Dhexe gaaray, hogaamiyaasha Sunniga dhaawaca gaaray, hogaamiyaasha qariban oo maanta joogo qaybay ka yihiin inay joogaan. Dhibaatada dadka Suniyiinta haysta qaybay ka yihiin. Hadday Iiraan taas iska ilaalin lahayd, ay siday maanta magaca Islaamka ugu dhawaaqeen ee ugu celiyeen ka dhabeyn lahaayeen, waxbay ahaan lahayd. Laakiin Shiicada waa dad aan la aamini karin 100%. Marka ay noqoto Sunni iyo Shiico, khatar badan ay leeyihiin. Shiicada waa dad aan la aamini karin, khiyaano badan iyaga dhexdooda iskhiyaana. Waxaa fahmi kartaa sida sirdoonka Xamaas oo hal urur ah aa la dhex geli waaye, jawaasiis geli waayeen, ciddii gashan ay hore ka dilayeen.
Oo dadkii 7-dii Oktoobar 2023 200 iyo dhowr iyo kontonkii qof ay soo qafaasheen, meyd iyo qaar nolol lagu hayaba aan ilaa iyo haddeertaan la ogeyn xitaa meesha lagu hayo.
Intaba haysta. Ee qariyeen.
Maalin walbana bamka uu ku socdo.
Waxaa fahmi kartaa Shiicada say u leedahay. Xisbullah sida loo galay waa aragtay, sida looga faa'iidaysto waa aragtay. Marka khiyaanada iyaga laftirkooda aaday ugu fog tahay. Laakiin marka ay noqoto Israa'iil iyo Shiico, Yuhuud iyo Shiico, dabcan dadka Muslimiinta iyo Carabta waxay la safteen Iiraan ay la safteen. Waxaa kaloo Iiraan lagula saftay gardarrada lagu soo qaaday.
Hogaanka dalalkaasi maxay ka fahmi karaan marka dagaalkan?
Haddii ay wax baranayaan, waa in ay bartaan wixii Iiraan ay samaysay, oo ah inay Iiraan muddo dheer iyadoo cunaqabateyn saaran yahay hub adag ay samaysatay, hub adag ay diyaarsatay. Secondly, ogow midna ogow, hubka Iiraan ay ku dagaalamaysay 99% hub reer galbeed ma ahayn. 70% waxaa la sheegaa waxay iyada samaystay inay ahaayeen, inta soo hartayna wax China iyo Ruushka ay ka keensatay inay ahaayeen, laakiin 70% hub ay iyada samaystay ahayd. Home made ah lagu allaha.
Waay, Netanyahu dagaalkan inta uu socday taageero gudaha ma ku kasbada?
Bilowgii, laakiin markii dambe, bilowgii markii generaaladii la dildilay, Iiraan si xun loo galay, Netanyahu hal mar buu boqolkiiba kor u kacay. Dhulku yaallay markii hore. Markay Iiraan iska celisay oo 12 maalmood markuu isbuuc dagaalka socday, Netanyahu taageerihiisa bilowgii dagaalka meeshuu joogay meel kasii hooseysu galay. Waxaa loo nacay si aan caadi ahayn, dadkii guryaha ka burburay, ilaa la gaaray dadkii dhahan waniyo guryaheen noo dhiso, naga tag, iscasil. Waxay dadka kasoo horjeestay waxaa ka Ehud Olmert, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil 2006 ilaa 2009, ninkii ra-iisul wasaaraha ka ahaa Israa'iil, Ehud Olmert, wuxuu yidhi Netanyahu khasaare waxaan ahayn dagaalka ma keenin. Iiraan niyadda u dhisay, dadkii Yuhuudda dhibaato u geystay, siyaasiyiintii ka soo horjeestay, shacabkii ka soo horjeestay, ilaa la dhaho Netanyahu meesha ka tag.
Waxaa xitaa xoogeystay wararka ah ninkan doorashada uga gabanaya, waxyaabaha dagaalada uga hurinaya gobolka. Hogaamiyaal caalamka ah badi waxay ku tilmaameen Adolf Hitlerka qarnigan inuu yahay. Ku muuqataa?
Ha, Netanyahu waaba lagu eedeeyay. Kelmaddaas laftirkeeda waxaa isticmaalay oo ku mithaalay Erdogan. Khudbadii u dambeysay uu khudbeynayay wuxuu ku tilmaamay 100 sano ka hor adduunka inuu Hitler dhibaateeyey, maantana Netanyahu inuu tii sameynayo. Marka waxaa fahmi kartaa khatarta ay leedahay.
Waay, dabcan madaxweynaha Iiraan inta dagaalkan uu socday filashada laga filayay ma ka dhabeeyey?
Runtii hoggaan adag inuu yahu muujiyey, mowqif adag qaatay oo aan labalabayn, isagii Cali Khamenei. Inkastoo Cali Khamenei ugu sarreeya waddankaas, go'aamada u dambeeya uu qaato, haddana Masuud Pezeshkian wuxuu muujiyey runtii hoggaan adag. Marka hore nin jiljilicsan, iska calmaaniya oo aanan go'aamada qaar ku adkeyn baa la moodayey, laakiin waxaa soo muuqatay inuu yahay hogaamiye xilli dagaal.
Marka aragtiyan siyaasaddiisa kor bay u qaaday.
Wax weyn.
Waayahay, dagaalkan ma dagaal weyn oo gobolka iyo caalamka intiisa kale ku fiduu noqonaya mise wuxuu noqon karaa mid halkan ku joogsada?
Haddii dagaalku uu soo noqdo, shaki la-aan wuxuu noqonayaa dagaal baha, laakiin uma muuqato xilligan dagaal deg deg kusoo noqon doono inuu yahay, markii loo fiiriyo Israa'iil wixii gaaray iyo Maraykanka saameynta uu kala kulmay. Dabcan dhowr sano kadib waa laga yaabaa in si kale la iskugu soo jeesto oo la isku diyaariyo.
Ugu dambeyn, muxuu dagaalkan ugu muuqan karaa awood ahaan ama qaybsiga awoodaha quwadaha kuwada sugan Bariga Dhexe?
Horta Maraykan iyo Israa'iil, gaar ahaan Maraykanka saameyntiisa Bariga Dhexe mar kale fadeexo weyna ka soo raacday iyo guud ahaan caalamka.
Fadeexadii ka horreysana waxay ahayd Hindiya diyaaradihii looga soo riday oo bandhiga dhoolatus halkaas Shiinaha uu ku sameeyey.
diyaaradii Bakistan iyo India Fadeexo weyn ay reer galbeedku ahayd. Dagaalkii Iiraan fadeexa iyo Israa'iil fadeexa kaloo kusoo biirtay. Marka waxaa muuqata awooddii reer galbeedka inay hoos usii socoto. Dabcan waxaa fahmidnimadoodii aa baaba'day hadda, oo maanta Trump waxyaabaha uu ku korkortama waxaa ka mid ah dhaqaalaha NATO u bixiyo inuu yareeyo. Macquul ma ahan buu leeyahay waddanka dhaqaalaha ugu badan bixiyo inaan nahay. Saameynta dhaqaalihii caalamka uu ku bixin jiray, international development, international aid adduunkii ku haysan jireen, wixii way jareen. Saameyntooda caalamka hoos ay u socotaa. Toodii militarina dagaalkan wax weyn uu gaarsiiyey.
Waaya, inta badan waxaa la sheegaa Trump in uu yahay mar walba oo uu fashil dareemo systemkiisa ama ciidamadiisa ama hubkiisa waxyaabaha laga gato, si aysan suuq la-aan ugu dhicin in wax kale laga iibsado, wuxuu isku dayaa mar walba xalka nabadda uu ku ordaa. Oo waxaan ogeyn habeen dheer in Bakistan iyo Hindiya uu ku dhex jiray, ugu kala dabqaadayo labada dhinac, Islamabad iyo weliba sidoo kale Hindiya. Markii dambena uu sheegay inuu ku guuleystay. Hadda markii saldhigga Cudeyda la weeraray ee Qatar, inkastoo Qatar la yiri annagu idiinma socnay, saldhiggaasaan u socnaa, ninkii wax nagu soo dhufta halkan idiin jooga, maxay fariinoo bixinaysaa? Iyo waxaan kugu darayaa muddaxileedkii Obama Maraykanka uu madaxweynaha ka ahaa, waxyaabaha aadka uu Trump ugu dhaleeceyn jiray waxaa ka mid ahayd inuu yahay qof aan nabad iyo xasilooni waxba ku raadin karin, taas beddelkeedna dagaal wax ku raadiya oo ahaa Iran. Maanta isagoo madaxweyne ah, hogaamiyaashii caalamka nabadoonkoodii ahaa, maxay ku biirinaysaa, maxay ka taraysaa?
Horta waa run, Maxamedow, dagaalkii India iyo Pakistan ciddii soo afjartay, deg deg soo afjartay, Trump lagu sheegaa. Waana sababta Bakistan hadda ay ugu nominate garaysay ama ay ugu codaysay, usoo sharaxday inuu Trump noqdo, u qaato Nobel Peace Prize waxaa loo yaqaana. Arrin la yaab leh noqotay dagaalkii Iran Israel inuu socday. Hadda kii Iran iyo Israel isagaa soo afjaray, weliba si caralow usoo afjaray. Netanyahu telefon u diray, duqeynta naga joojiyu ku yiri. Iran wuu la hadlay, joojiyuu yiri. Waa saa sheegtay, markuu sii dhici rabo gabalkiisa wuxuu isku dayaa odanimo inuu kusoo noqdo. Muuqaalada aadka loo sheergarana waa hadalkaa sheegtay oo hadda dib usoo cusboonaaday. Isagaa wuxuu ku eedeynayay Obama si uu usii joogo ama loo doorto ama uu dadka u wareeriyo inuu rabo Iiraan inuu weeraro. Laakiin Iiraan xilliga la weeraray xilligii isaga Trump uu joogay noqotay. Trump marka waxaa loo arkay nin hadalkiisa iyo ficilkiisa aada isu khilaafsan inuu yahay. Waxaa kaloo la ogaaday nin aanan fadhinin inuu yahay siyaasadiisa, boodbood badan, xasilooni siyaasadeed inuusan lahayn. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay muujinaysaa Maraykanka hoggaan qariban inuu gacanta u galay.
Waayahay, Sheekh Mustafa, aad baan kaaga mahad celinayaa falanqeynta quruxda badan iyo weliba waktigaaga aad inoo hurtay.